Jenaraal Saciid Cawil Caare oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadaladii jabhadiisa iyo Somaliland ka dhexeeyey. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Hogaamiyaha jabhadda ku sugan buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo, Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care, oo la hadlay Somali Cable TV, ayaa ka warramay halka ay ku dambeysay waanwaan laga dhex waday jabhaddiisa iyo xukuumadda Somaliland iyo arrimo kale oo badan, waxaana waraysigaasi u dhacay sidan.
Halo, asalaamu calaykum, Jenaraal Care.
Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka kula hadlaya waa weriye Darwiish. Waxaan doonayaa in aad waraysi kooban na siiso, diyaar mau tahay?
Diyaar baan ku ahay.
Waayahay, Jenaraal Care, bal waxaad marka hore ii sheegtaa halka aad ku sugan tahay ee iminka aad joogto. Kolley dee gobolka Sanaag baad ku sugan tahay, bal goobtaad haddeer ku sugan tahay igala hadlayso may sheegi karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku sugnahay Ceerigaabo area, waqooyigeeda ku sugnahay. Waxaan ku sugnahay meel 5 kilomitir jirta Ceerigaabo.
Waay, waan gartay. Jenaraal Care, waxaa jirtay waanwaantii ku saabsanayd heshiisiinta jabhadaada iyo xukuumadda ee ay wadeen odayaasha dhexdhexaadka ahi inay mar dhexdaas ay hakatay oo xoogaa hakad ku yimi si habsameeyo socodkeedii. Wararka qaar baa iminka waxay sheegayaan inay dib idinku bilaabantay oo hawshii dib ay u soo noqotay. Hawshaasi ma jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa dadka ka jawaabo, anigu beelaha aan ka soo jeedo oo Garxajis odayaashooda macdhaqameedkooda ay yihiin, halkan aan ku hadalnay. Kadibna waa tuulaalay Nuux Ismaaciil Taani, kuseega taliyaha ciidanka, halkii u dhigay maanta nabad dee jirtaana ma.
Odayaashii dhexdhexaadinta ku jiray qaarkood iyo weliba qaybo kale oo ku biiray waxay maanta galeen Hargeysa. Markaas waxaana dee la hadal hayaa, saadaashu sheegaysaa ujeeddada ay u tageen inay ka tahay sidii wadahadalkaasi dib uu ugu soo noolaan lahaa ama dib loo wada hadli lahaa ama maaragtay hawshaadii adiyo xukuumadda hore loo sii wadi lahaa. Nimankaasi maxay iyagu halkaa u socdaan halkaa lafteeda, mayaad warka ahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda taa kaaga jawaabo xaaladda guud halkaa iyo odayaasha, adigu guud Garxajis oo kooban oo tiro leh ayaa wax u dhiibay, oo guddoomiye Garxajis ku jiro iyo salaadiin aada u fara badan iyo cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan ayaan wax u dhiibay. Iminka iyagina ma wada socdaan, way kala jabsan yihiin, laba gruub bay kala noqdeen. Marka xaaladda wax ka xidhana ma jiraan.
Nimankan Hargeysa qabtay markaynu soo raacno, adiga iyo iyagu markaa ma wada socotaan oo ma is og tihiin oo adiga wakiil ma kaa yihiin oo hawsha maadaamaad tiri waa la kala jabay, adigu dhinacan ma la socotaa?
Anigu waxaan la socdaa guddigii Garxajis oo dhan, cidna dhabarka saari maayo, cidna dhinaca saari maayo, la socdaan aniga. Suldaanka Maxamed Xirsiqani, Suldaan Maxamed Xirsiqani, gruubkii go-aanka lalahaa wuu ka haday, Ceergaa wuu ku dambeeyey. Iminkana isagaa waxaan abaabushay oo samaystay. Haddii ay isu soo noqonayaan iyagu oo garxajisnimo wax ku qabanayaan, waa wax la garan karo oo aanu dib isugu ogaanayno wax, laakiin hadda aniga jinaax iga wakiilin ma jiro.
Maxaad ka qabtaa haddii wadahadaladiini mar kale dib u soo cusbanaadana waayeelkan maanta Hargeysa galay ay keenaan waan waan lagu geli karaa hawshii hore inay usii socoto? Adigu fikirka maxaad ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax jiraaba ma jiraan. Wuxuu taani baa tan u dhameeyey. Markuu u dhameeyey in dib wax loo yabyabo ummaddu isu timaado, taas waa qiyaabi, waa wax Ilaahay ku xiran, laakiin wax iminka jiraa ma jiraan.
Waa si fiican baan u gartay. Meesha aad ku sugan tahay, maadaama aad tiri Ceergaabo waxay distance yar baan u jiraa, meeshaad sheegtay magaceeda ma ii sheegi karaysaa?
Maya, arrimahaas waa arrimo military weligo.
Kolleyto maalmihii ugu dambeeyey adiga iyo ciidamo ka socda xukuumadda oo halkaas buuraleyda weerar baa idinku dhex maray iyo dagaal. Iminka markaa hawshaasi ma ciidamadii ma is hor fadhidaan mise waa isma hor fadhidaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaan haddaan kaaga warramo, Nuux Taani ayaa ciidamadii kala diray, nin waliba beeshiisii uu qabtay. Markii uu qolyo kasta iyo cid kasta u sheegay inay reerkooda qabato, ciidamadii meel kas nin kasta meeshuu kasoo jeeday buu qabtay.
Marka waxaad leedahay iminka cabsi ma kama qabtid in ciidamada xaggooda weerar kaaga yimaado miya?
Kama qabo, kama qabo, kama qabo. Waxaan ku darayaa weliye, dadka caalamka oo dhan waxaan u sheegayaa In nabadgelyadu tahay qaali, in aanay rabin tii xukuumadda ahayd ee haysay, gacanta ku haysay ummadda basadkeeda iyo ciidamadeeda iyo booliskeeda iyo bulshadeeda ee nidaamkii dastuuriga gacanta ku haysay, inaanay nabad rabin baa la sheegaya. Waxaan kale oo doonayaa inaan u iftiimiyo bulshada dagaalka ka bilaabmay Ceelafweyn muddada dheer ka soconaya inuu yahay mid batrooliisam ah oo batroolka laga Holhol laga soo bilaabo ilaa iyo Dugoble sidii masaajidada loo dumiyey, inuu ku fadhiyo ceelal batroola iyo saliid. Kabuulaha ka socdaana inuu yahay mid lagula heshiiye muddo ajnabi ah in macdanta ku jirta ee ku duugan si contrabanism oo aan bulshada ogeyn loola baxo. Dagaalkaas horta waxaan u iftiiminayaa inuu kaa yahay bulshada ku dhaqan dalka, waayo sababta nabadgelyada diyaar uma aha. Waxaa caddeeyey ninka la yidhaaho Nuux Ismaaciil Taani inaanay diyaar u ahayn nabadgelyo, taasoo keentay in ciidamadii burburaan, in qolo nin waliba uu qoladiisii qabto isagoo qorigiisa sita. Waxay keenaysaa marka ugu dambaysa inay dagaal beelaadba ka bilaabmaan. Haddii ummaddu wax kale haysteen dagaalka ha ku bigacabaan, warku waa caynka.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jenaraal Care, waktigaadna siisay iyo waraysigaad na siisayba aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.